Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhammaantiin. Afhayeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Xasan, xildhibaanada sharafta leh, golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, marti sharafka kale ee ka soo qayb gashay fadhiga sideedaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka xukuumadda ee 6da bilood ee sanad miisaaniyeedka 2017 tirsiga Itoobiya. Bilowgii sanadkan xukuumaddu waxay diyaarisay qorshe sannadeed lagu saleeyey qorshayaasha horumarineed ee 10ka sano iyo 3da sano, iyo islamarkaa go'aanadii iyo tilmaamihii golaha xildhibaanada iyo golaha fulinta ee sanadkii dhammaaday oo mudnaanta siinayey xasilinta iyo sugidda amniga, dhammaystirka mashaariicda iyo ka shaqaysiinta kuwa dhammaaday, koruqaadidda wax soo saarka, gaar ahaan barnaamijyada dalag iyo daryeel iyo dhaqo iyo oo dheefso, tayeynta waxbarashada, u diyaargarowga abaaraha iyo khataraha kale ee masiibooyinku keenaan, koruqaadidda dakhliga iyo kobcinta awoodda fulineed ee xukuumadda. Warbixintani waxay culayska saaraysaa qodobadaas muhiimka ah ee horey loo tilmaamay in la fuliyo. Waxaa xusid mudan in hirgelinta qorshaha 6da bilood ay sahashay amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanka. Deegaanku wuxuu sanadkii toddobaad intii uu isbeddelku dhacay ku suntan yahay nabad guud, iyadoo duruufaha amni ee ku hareeraysan dal iyo dibadba ay aad u culus yihiin. Way jiraan dhacdooyin amni oo deegaankeenna gudihiisa iyo xuduudihiisa ka dhaca, laakiin inta badan si hufan oo deg dega ayaa wax looga qabtaa, waana tag deegaankeenna ka dhigtay midda ugu amni badan dalka. Tusaale ahaan, waxaa xal fiican laga gaadhay muddadii 6da bilood ahayd ee lasoo dhaafay lix isku dhac oo bulshada dhexdeeda ah oo deegaankeenna ka jiray, oo ay ka mid ahaayeen khilaafyadii Cadaadley, Shilaabo, Wardheer iyo Mubaarak. Waxaa gacanta lagu hayaa oo xal bilow ah oo fiican uu ka jiraa dhibkii Yoocaali iyo Xarshin. Waxaa laga hortegey 6dii bilood ee lasoo dhaafay ilaa afar iskuday oo ay kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab doonaysay inay falal guracan kaga fuliso xadka degmooyinka Cadaadle iyo Qalaafe, iyadoo gacanta lagu dhigay 11 xubnood oo ah Al-Shabaab hubaysane ah iyo saddex ka tirsan Daacish oo ay ku jiraan dad ajnebi ah. Xasilinta iyo sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaatay hay-adaha amniga oo dadaal aad u badan muujiyey. Waxaa kale oo sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanka qayb weyn ka qaatay dadaalada kor loogu qaadayo sarraynta sharciga, iyadoo la oogay 1299 fayl oo galdacwadeeda, waxaana go'aan heshay 1078 fayl oo u dhiganta 83%, halka ay 221 fayl ay weli socdaan. Sidoo kale waxaa wacyigelin dhanka sarraynta sharciga la siiyey bulsho dhan 374,859 qof. Waxaa la soo celiyey lacag cadadkeedu dhan yahay 13,637,947.65 bir oo ah deyn ka maqnayd xukuumadda. Muddada 6da bilooda waxaa la diyaariyey 10 bayaan iyo 17 xeer nidaameed iyo afar awaamiir, taasoo qayb ahaan awdeysa duleelada sharciga ee jiray. Waxaa xaqiiqa in bulshadu ay qayb weyn ka qaadato sugidda amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanka. Xuskii 32aad ee xilligii dowladda deegaanka la aasaasay iyo shucuurtii midnimo, dabaaldeggii iyo isu soo baxyadii muujinaya waddaniyadda iyo lahaanshaha ayaa lagu garan karaa sida ay uga go'an tahay shacabkeenna inay ilaashadaan nabadda iyo dowladnimada aan haysanno. Nabadda iyo xasiloonida aynu haysanno waxay inoo sahlaan in deegaanka laga fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh bulshadeenna. Guud ahaan mashaariic mugle oo gaadhaysa 188 ay ka soo wareegtay sannadkii hore. Waxaa 60 bilood la dhameeyey 29 mashruuc oo kale, halka 41 mashruuc uu heerkoodu dhismuhu marayo meel fiican. Mashaariicda hadhay oo gaadhaysa ilaa iyo 40 iyo meelmarintoodu waxa ay ku dhacaysaa 6da bilood ee soo socda, halka 47 mashruuc ay u gudbi doonaan sanadka dambe.